Sheergaray insha Allahu tacaala. Shacabka Soomaaliyeed meel walbo caalamka ka joogtaan, page-kan hadda aan idinkala soo hadlayo waa page-ka Nabad iyo Nolol. Waxaan rabaa xogihii u dambeeya inaan idinla wadaago dagaalkii waajibka ahaa ee ka socday ee meesha la yidhaahdo Laascaano. Laascaano waxaa ka socda waa cibaado, waa cibaado runtii. Wax kaloo maanta aan ku tilmaami karno haba yaraatee ma lahan. Waxaa lala dagaalamayana waa burcad, waay burcad oo qarandiid ah oo runtii aan markaan odorosay oo aan fiiriyey oo aan maarkino dabagalay, waxay ku qotontaa wax la yidhaahdo Soomaali naceeb, qaran naceeb, dal naceeb, dowlad naceeb iyo kala geyn ummadda Soomaaliyeed ayay ku qotontaa. Haddaba waxaan leeyahay marka, mar haddii xaaladdu ay saas ay tahay, Laascaano waxaa ka socda marka waxa waaye in la taageero, in la garab istaago, in wax walbo loo huro, in dhan walbo laga taageero. Waxa waaye waa wax dastuuri ah, waay waa wax wanaagsan oo aan runtii oo aan ku raadsanayno cibaado inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu cibaado naga siiyo. Walaalayaal, saad la socotaan barnaamijkan runtii nimankan, yani muxuu ahaa, jabhaddan SNM deegaankan dhibaatooyin fara badan bay u geysteen. Deegaankan jabhaddan SNM runtii waxay sameeyeen wax walbo oo loogu hor imaan karo, way ku dadaaleen. Waxay ku bixiyeen juhdi fara badan, waxay ku bixiyeen in ummaddan ay dhibaateeyaan, juhdi fara badan bay ku bixiyeen. Xaqiiqdii waxaan leeyahay saaka wixii dhacay, dagaalku waa maalinkii saddexaad waay. Saaka runtii dagaalka wuxuu ahaa dagaal aad iyo aad u qaraar. Ciidamo fara badan oo jabhadda ay ka keentay ama ay ka soo aruurisay qabaa'ilada looma ooyaanka ah ee deegaanadaas wax ka dego oo deegaanadaas lasoo qalday kilibi, runtii waxaan loo soo diray oo aanan marnabo soo sheergarayn karin, oo aad moodid sharci ahaan markaad fiiriso waa maarkin muxuu ahaa kilibi aad iyo aad uri badan waay. Marka dad aad iyo aad maarkin muxuu ahaa loo jirdilayo, dad aad iyo aad loo dhibaataynayo, dad runtii waxaa ii muuqday xaalado adag ku jiro ayaa ii muuqday. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed reer Laascaano, waxaa maanta socdo waa dagaal oo Soomaali diid iyo Soomaali baa u dhexeeya. Dagaal ka socda Soomaali diid iyo Soomaali ayaa u dhexeeyo. Warku inuu caddaadaa wanaagsan. Waxaan caddaynayaa mowqifkayga ka gurmud qaran ahaan, Soomaali diid iyo Soomaali ayaa u dhexeeyo. Dagaalka meesha ka socdo ma ahan dagaal oo maantayto oo ku qiyaasi karno, sababtoo ah waxaa waaye nimankan SNMta la baxay, jabhaddan in muddo ah ummaddii Soomaaliyeed kala geynteedii bay ku shaqaynaysay. Waxay ku shaqaynaysay in muddo ah ummaddii Soomaaliyeed sidii ay maarkin ku kala dili lahayd ayay ku shaqaynaysay. Jabhaddan taag baa loo waayey, tabar baa loo waayey. Waxaa waaye wixii yacni muxuu ahaa ay maanta ay kasbadeen, wixii ay abuurteen mirihiisii bay guranayaan. Waxay sameeyeen dadkan dhan walbay kala dagaalameen. Maatidii dadkii ayaga, dadkan dadkii qaraabada la ahaa ama ehelka la ahaa ama hadduu Ilaahay kuu idmahayo oo runtii eesho midax la ahaa ee sodihii seedi la ahaa, dagaal bay la galeen. Waxay sameeyeen waad ogtihiin. Wax maanta aan halkan aan ku soo koobi karno haba yaraatee ma aha. Waa dadkii Koonfur Galbeed hadda ka hor aaday deegaanadaas u raadiyey, yani muxuu ahaa u raadiyey nolol ka raadiyey, wixii loo geystay waan ognahay.
Ya shacabkii asaga ahaa ee reer Koonfur Galbeed cuquubadii laga galay baa soo baxday. Waan ka hadalnay, waan sheegnay. Muxuu ahaa shacabkaas? Runtii shacab waxay ahaayeen bermageyda ah oo aan runtii ku tilmaami karno shacab yacni Soomaaliyeed ee lagu khaldamay. Waxaan leeyahay marka beesha, yani muxuu ahaa, Darwiishtan, nimankan Darwiishta la yidhaahdo iyo maarkii muxuu ahaa jabhaddan SNM way isdagaal yaqaanaan runtii, wayna is yaqaanaan oo aqoon durugsan bay isu leeyihiin. Meesha tan meel oo maantayto ay maarkin oo guul ay ka gaari doonaan hab yaraatee ma aha. Saaka quraacdii ay diyaarsadeen iyo dukumentiyadii bay ka carareen, dukumentiyadii oo ay lahaayeen bay ka carareen, dukumentiyadoodii bay ka carareen. Bal wiilkan yar ila dhegayso, dib aan u milicsano. SNM maxaa aniga ugu soo horjeeda ka gurmud qaran ahaan? Shacabkaygii dhibaatay u geysteen, dadkaygii dhibkay u geysteen, carruurta.
Walaalada u naxariiso, wax gacanta qabo, inta gacan qaban lahayd sida reer Puntland. Puntland waa hooyada Soomaaliyeed weye. Inta gacan
Ilmo yar waaye. Puntland hooyana ma ahan, aabbana ma waxay tahay ma lahane, laakiin waa ilmo yar waaye.
Markaad dhihi lahaa.
Daawo anugan yarka ah, Ilaahan kugu dhaarshay, daawo.
Waa dadka inta soo barkicisid qof kastoo haddaa 100, laakiin ninkasta naga soo barkiciyay magaalada Laascaanood horumar gaari maayo. Muuse Biixi horumar gaari maayo, weligii horumar gaari maayo. Dadka muslimiinta asaa u dhib, laakiin horumar gaari mayso weligaa, weligaa horumar gaari mayso baan ku oran lahaa. Dadka iska daa, ha soo barkicin, waa walaalada, u naxariiso, wax gacanta qabo, inta gacan qaban lahayd sida reer Puntland. Puntland waa hooyada Soomaaliyeed weye. Intaad gacan qaban lahayd oo dhihi lahayd dadka waa walaaladay, isku dhiig barkiyay magaalada Laascaanood horumar gaari maayo. Muuse Biixi horumar gaari maayo, weligii horumar gaari maayo. Dadka muslimiinta asaa u dhib, laakiin horumar gaari mayso weligaa, weligaa horumar gaari mayso baan ku oran lahaa. Dadka iska daa, ha soo barkicin, waa walaalada, u naxariiso, wax gacanta qabo, inta gacan qaban lahayd sida reer Puntland.
Dukumentiga page-kaygii buu ku jiraa, waa xasuus waaye. Muuse inaan dib u xasuusiyo, Muuse Biixi waa caruurtii reer Koonfur Galbeed oo runtii aabbayeeshoodii hantidii ay u kasbeen SNMtu ay dhacday oo suuqii meeshii la dhihi jiray Waaheen, yani muxuu ay ku camirteen. Dhulbahantaha meesha degan raalli kamaysan ahayn in dhibaatadan dadkan shacabka loo geysto. Dhulbahanta raalli kumuusan ahayn, xaqiiqdi raalli kumuusan ahayn. Dhulbahanta runtii waa ka dagaalameen, waxgaradkoodii iyo aqoon-yahanadoodii muxuu ahaa way ka dagaalameen, wayna yani muxuu ahaa wayna ka hadleen. Mahadiha ka gaarto, waxa waaye ha ka hadleene, wax walbo waa laga yani muxuu ahaa deegaankoodii baa lagu yani muxuu ahaa lagu waxbaa iga yara qarribina, raalli ahaada. Share garee barnaamijka inta onlineka, insha Allah. Share garee. Share garee barnaamijka inta onlineka, insha Allahu tacaala. Haddaan aad moodaa inuu ii yara yaa meeshii share-tii baa iga baxdayo, meel aana ka raadinin ma lahan. Waa ya post. I hope hadda ayuu ma arkino meeshii kale inuu ii dhigmay baad moodaa. Share garee, insha Allahu taala. Marka runtii saaka dagaalka si fiican buu ku bilowday. Ciidankii Muuse Biixi oo u diyaar garoobay inay quraacdaan oo yani muxuu aha cuntadoodii laga soo diyaariyey meesha la yidhaahdo gobollada kale ee waqtigan xaadirka ama tuulooyinka gacanta ay ku hayaan.
Hilib iyo muxuu ahaa iyo roodhi iyo waxyaabo fara badan baa meesheeda laga soo diyaariyey. Baabuur Cabdibile ah ayaa lagu keenay. Quraacdii markay u fariisteen baa la galay. Halkii xabo rooti, qof walbo hal xabo rooti ah ayuu la fakar ya, hal xabo rooti ah, suxuuntiyo sidoodii ah. Waa soo dhigi doonaa barteedii Gurmud Qaran baa Nabad iyo Nolol beejka yar oo hadda idinkala hadlaayo gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed meel walbo. Halkaas ayaan insha Allahu tacaala barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Quraacdii bay ka carareen saaka. Quraacdii ay loogu talagalay wallaahi inaysan cunin, nabad kumaysan cunin, way ka carareen. Waxaa intaas ku sii daran, sanduuqyo waaweyn oo rasaas ah goobtii bay ugu carareen. Sidoo kale waxaa laga qabsaday oo meesha ay ugu carareen dukumiintigii maamulkii maamul beeleedkii Somaliland ee dukumiintigii sirtii ciidanka Somaliland ay lahayd bartii baa yani muxuu ahaa gacanta loogu dhigay oo maaragtay muxuu aha qoladan, muxuu ahaa kooxdan ii sheegay, nimankan oo xaqudirirka ah, maaragtay Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka soo jeedo ayaa gacanta u gacan galay. Dukumiintigii oo dhan baa lasoo qaaday oo ciidankii Muuse Biixi registrationkii, tirakoobkoodii, hubkay haystaan iyo maarkina wixii sir ah oo ciidankaas lahaa maanta jabhaddii ama dadkii raggii reer Laas Aanood baa gacanta u galay oo gacanta ku hayo. Mar dhow waa lasoo bandhigi doonaa. Marka runtii waxaan isleeyahay reer Khaatumo dagaalka ay ku jiraan ama Dhulbahante waa dagaal cibaado ah waay, waa cibaado. Maxaa yeelay calanka ninkii diidan waa nin burcad ah waay, waa ninkii kan diidan. Kan waa isla aragnaa sooma? Kan qofkii diido waa burcad oo xurriyadiid ah oo qarandiid ah. Diinta Islaamkana kolba qofkii ilan quruun walba, dal walba wuxuu leeyahay astaan lagu garto. Astaanta ummadda Soomaaliyeed ay leedahay waa kan. Kan waay, kanay leedahay Soomaali. Haddaan qurbaha joogno, haddaan dalka gudihiis joogno, haddaan Aasiya joogno, haddaan Afrika joogno, haddaan maarkino Maraykan joogno, yacni kaasa astaan noo ah. Marka kan ninkii diidan in lala dagaalo, kan ninkii diidan, kan ninkii rabo inuu hoos u dhigo, kan ninkii dhibaayo aragtidiisii in lala dagaalamo waa wax sharci Islaamka ogol waay. Dhulbahanta marka shacabkiisii, dhallinyaradiisii, waxgaradkiisii iyo mujaahidiinta meesha joogto, arrintaas ayaa inaan ku taageerno xaq baan u leenahay, waana ku taageerayna, waana soo dhaweynaynaa. Waa arrin muhiima waay. Ila anaka mogtahay mana kama hadlayno qabiil, aynaga ma ahan qabiil inaan aflagaadaynana Ilaahay baan ka magan galnay. Shacabka labada dhinac waa shacab sharaf leh waay. Reer Sheekh, reer Xaaji Isxaaq ama reer Sheekh Isaaq, dadka shacabka ah waa dad qiimo badan waay, waa dad sharaf leh. Waxaa qarribay oo dariiqa saxda ka lumiyey oo baabi'iyey oo meesha maanta ay yaallaan dhigay waxa waaye waa siyaasad xumo waay iyo neceb ay u qabaan Soomaalinimadii. Siyaasiyiintoodii baa dhibaatadan oo dhan maanta u keentay. Dhibka maanta ku dhacay siyaasiyiintoodii baa u keentay. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliya inaan u sheego, ilma adeeryeelo, Soomaali meel walba ay joogto, arrintan arrin Dhulbahanto keli laga sugaa oo maanaa laga fiirsan kara ma aha. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, kan dalka joogo, kan dibadda joogo, kii duco ku taageeri lahaa oo masaajidka uu qunuudi lahaa oo masaajid intuu istaago oo Ilaahay ugu dhowaan lahaa oo maaragtay shacabkaas u duceyn lahaa, kii dhaqaalo ugu deeqi lahaa, kii talo wanaagsan siin lahaa, waa mid waajibana wada saaran waay, dal iyo dibad meeshaad joogtidba. Shacabkaas in loo duceeyo, la garab istaago, hiiliho oo munkar waxa kusoo yani waxa lagu samaynaya waa munkar waay. Man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadih, fain lam yastadic fabilisanih, fain lam yastadic fabiqalbihi. Ma gaarsiisiniin fabilisaani. Maantayto lisaanka wax walba ka muhiimsan. Dhulbahanto xaq buu ku taagan yahay. Beeshaas ayada waa lagu soo duulay, jabhad baa ku soo duushay. Maantana runtii goolalka maanta ay dhaliyeen, dagaalka maanta uu guul badan, maantay guulaysteen. Dhulbahanta maanta waxay gacanta ku hayaan sirtii Muuse Biixi oo dhan baa u gacan gashay. Rasaastii ugu badneed bay maanta heleen.
Rasaastii ugu badneed ayay maanta heleen. Waxay heleen maanta hubkii ugu badnaa bay heleen. Arrintaas waa arrin muhiim ah, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhawaynaynaa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan fariin u diro Dhulbahante. Deegaanka dagaalka ka socda waa deegaankiini waay. Markii la rabo ummad ama tuugo burcad, markii la rabo in la ciribtaro burcad soo duushay oo horor ah, strategic plan baa loo sameeyaa, qorsha la samaystaa. Kow, war strategic wax la yihahdaa la diyaariyaa. Saraakiishu ha dejiso qaabka saxiida ay u jari lahayd. Ciidan idinma yaro, tuulooyinka lasoo dhexmar idinkaa iska leh. Deegaanada lasoo dhexgalay waa deegaanadii ilaa iyo 100 kilomitr. Deegaanka hadda lagu guda jiro waa deegaan Dhulbahanto wa. Xoolo dhaqatadiini iyo dadkiini tuulooyinka degan, dadkiini reer miiga ah, ha u diyaar garooyaan waddooyinka inay xiraan, ay jaraan jidadka. Dadka shacabkaa nabadgeliya, baabuurta shacabka, baabuurka shacabka yaan dhib loo geysan, shacabka yaan la dhibaatayna. Qabiilay doonaan ha ahaadaan, ama Isaaq ha ahaadaan, ama Majeerteen ha ahaadaan, ama Digil Mirif ha ahaadaan, ama Dabaro ha ahaadaan, yaan la dhibaatayna shacabka. Laakiin kuwa burcadda rasaasta iyo hubka meesha ka soo galo, waddooyinka laga soo galo, waad ogtihiin Dhulbahante. Weli xuja idinku jirto Dhulbahante, weli waxaa ku jiro waxbaa u laaban. Haddii Somaliland wax idinkaga laaban yihiinna cadeysta, haddaysan waxba idinkaga laabnayn, meesha saxiida soo marto waddooyinka waa taqaaniin. Jidadkaas strategic rasmi ah intaad samaysataan, 20 wiil baa ku filan ood u dirtaan. Ciidanka ha dagaalamo, ciidan tiro badan uma baahno. 20 wiiloo maarkin muxuu ahaa oo shan iyo shan iyo shan isu qiibiso, meeqa waay? Waa afar shanaad, afar shanaad waay. Shan xuduudda meesha oo maarkin muxuu ahaa ay ka soo galaan waay. Shan 25 kilomitr, shanta ka 25 kilomitr, shanta ka 25 kilomitr, ayagoo isgaarsiintoodii, teleefoonadoodii, turaayayaashoodii, waqtoogoodii oo ay wataan waay. Waa dadka guriilahan loo baahan yahay. Wiilo yaryar maya, maya. Meesha waxay u baahan tahay julbo culus, dad julbo culus ah oo dagaalada gurilaha dadka yaqaano way yaqaanaan. Ragga culculus ayay u baahan tahay, julbo culusta ah. Dhalinyarada yaryarka meesha yaan loo dirin. Dhalinyarada weeraray ku fiican yihiin, dagaalka face to face ay ku fiican yihiin, dagaalka orodkay ku fiican yihiin, dagaalka geliday ku fiican yihiin dhalinyaradu. Marka taladan maanta aan soo jeedinay Dhulbaanta la gaarsiiyo. Meesha jidadka laydinka soo galo waa taqaaniin, jidadkaas ayagaa xoogga saar. Waxaa kaloo rabaa Dhulbaanta inaan u sheego, nimankan Puntland layidhaha isku hadlaynin. Puntland tol ha u malaynin. Runtaan idin sheegay. Aniga ciddii doonta igu jeclaato, qofkii doonana ha igu naco. Dhulbahante waxaan leeyahay, Puntland tolnimo iyo qaraabanimo ha isugu hadlaynin. Soomaali oo dhan baa maanta idiin jecel. Puntland inay idin lugoyso mooye, waxaa maamulkiina madax ugu taagan waxaa diidanaa wakhtigii dowladdii laga soo bilaabo dowladdii wakhtigii maamulada la wada dhistay, maamul goboleedyada markii la sameeyey, Cali Khaliif Galaydh dhibaatada la marsiiyey, waxaa marsiiyey waa Puntland. Shirkii Imbegati ka soo bilow, soo soco, kii maarkina muxuu ah Jabuuti, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kii Xasan Sheekh Maxamuud, kan maanta Farmaajo, Madaxweyne Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo, kan maanta uu Xasan Sheekh Maxamuud joogo, waxaa madax idinkaga taagan Khaatumo ay ka socon laadahay waa Puntland waay. Isaaq ma ahan. Isaaq wixiisii aan isdilno waay, aan dagaalano, xoog baan kugu muquunina waay. Laakiin bini aadamka midka xoogga kuu isticmaalay iyo midka xeeladda kuu isticmaalay, ilma adeeryaalow, midka khiyaanada iyo xeeladda kugula dhaqmay baa daran. Nimankan qaraabadiinu hartigaa isku tihiin ee Puntland la baxay khiyaana idinku dilayaan bifan, khiyaano ay idinku dilayaan. Ilma adeeryaalow, ha aaminin, waxa ku darsanin, ha u qayla dhaansanin. Hadday wax idinku taagaan, saalad military ah ka iibsada, hataa wax lacaglaha ka qaadanin, ka qaad wixii ladiin soo diro oo hub iyo rasaas ah ka iibsada oo meel ku qorto, waad nagu leedihiin dhaha.
Haddaadan hadda haynin hataa waa idiin siin doonaa dhaha. Dad wax lagu darsada ma ahan, sababtoo siyaasiyiintoodii waa nimin qalbiga ka wada jirin, waa nimin horumarkiina ka soo horjeedo, waa qolo noloshiina diidan, waa kuwo aanan ku faraxsanayn inay Khaatumo ay istaagto oo danaheeda ka tashato, shacabkeedii meelmarsato, deegaankeeda dib u dhisato, waxbarashadeedii hesho, koontidii ay lahayd Soomaalinimada inaad heshaan. Waa ragga maalin walba geedka timirta hoostiisa idiin fadhiyo. Waxa waaye waa Puntland waay. Waxbaa ku darsanin, waxna ha isku darsanin, tolnimana ha u aaminin. Ayaga waxaa maanta Puntland waxaa idinkaga fiican, waxaa idinkaga wanaagsan kuwa xabadda idinku dhufunayo, kuwa idinla dagaalsan oo dagaalkooda idin muuqdo, face to face isaga soo horjeedaan oo islaynaysaan. Tol ma aha mifan. Siyaasiyiintoodii waa khaayimiin waay. Shacab fiican oo qiimo badan bay leeyihin Puntland. Shacab ay leedahay Puntland, shacab bay leedahay, shacab qiimo badan bay leeyihiin. Shacabkoodii maanta shacabku wixii idin siiyo ka qaata, laakiin siyaasi oo Puntland ka soo jeedo cadowtinimadiina waxaan keen kama shaqaynayo. Waa nimanka horumarkiina diidan, waa nimanka hor u socodkiina diidan, waa nimanka maantayto oo maalin iyo habeen u taagan sidii idinka ka Dhulbahanta ahaan oo aad u ahaan lahaydeen sidii ummadda jahanamada markii la geeyo. Qofka markii naarta la geeyo, yani Ilaahay muxuu Qur-aankiis ku yidhi? Muxuu aha? Fiiha maxay ahayd aayaddii suuradda, aayaddii Qur-aanka maxay ahayd? Yani nolol ma taalo jahanamo, dhimashana ma taalo. Laa yamuutu fiiha walaa yaxya, laa yamuutu fiiha jahanamu ama naarta gudaheedii, laa yamuutu fiiha walaa yaxya. Waxay idinla rabaan inaadan dhimanin, inaadan noolanin bay idinla rabaan. Waa nimankan Puntland la yidhahdo la baxay ee maamulkan Puntland la yidhahdo, may fahamta? Marka arrintaas ayadaa garaadyadan ha laga gaarsiiyo, garaadyada ha laga gaarsiiyo. Hoggaankii ummaddii baa tihiin. Waxaa loo baahan yahay siyaasad khaldan. Siyaasaddu midda hadda lagu dhintaa wanaagsan, tan dagaalka wanaagsan. Oo midda dagaalka haddii la dagaalamo, dadna waa qaarna waa dhiman, dadna waa dhalan doonaa. Dadka qaarna way dhiman doonaan, qaarna way dhalan doonaan. Dalka barwaaqu noqonaya, wixii dhashaa nolol wanaagsan bay ku noolaanayaan. Laakiin siyaasaddu mar hadday khiyaano ay ku daaban tahay, siyaasaddu mar haddii ay ku daaban tahay ficil xun oo xaasidnimo ah, beledul xasid iyo beledka macsiyada ka jirto, maxaa la yidhi? Beledka xasidka ama siyaasadda xaasidnimada ah iyo siyaasadda fuxshiga ah, midee la qaataa? Midda fuxshiga la qaataa. Waxaa laga yaabaa inay soo hanuunaan, inay Ilaahay diintiisa ay usoo laabtaan oo hanuunaan baa laga yaabaa. Laakiin kuwan xaasidka ah, nabigaana sheegay beledulxasid iyo beledul fuxshi hadday meel qoraxda kugu dhacdo, beledka fuxshiga loo martiyaa baa la yidhi. Kan fuxshiga ayaa loo martiyaa. Marka waxaan leeyahay, ha ku dhex milmin siyaasiyiintiina hunguriga xun ee beesha Dhulbaante. Waxaan leeyahay, ummaddan sidii Fircoon oo kale meel xun ha u ororinin. Juhdi baad bixiseen, dagaal baad gasheen, waad halganteen, xurriyaddii baad la soo laabateen, deegaanadiinii baad xadnateen. Yacni marka hore waa laydin dhibaateyn jiray. Martidii maadan amaankii, martidiina ammaankeedii baa loo yimid. Wixii Koonfur Galbeed meesha ku qabsaday waan ognahay. Magaalada Muqdishoan joogay maalinkii shacabkii Koonfur Galbeed intii la dhibaateeyey, hantidoodii la dhacay, la biliqaystay, lagu qayilay goobihii, xoolihii, hantidii, caruurtii birmageedyada ahaa ee reer Koonfur Galbeed ee kuwii umusha ahaa hantidoodii markii la dhacay, meeshii lagu qayili jiray ayaa maanta miidkii SNM-ta ama jabhaddii halkaasuu maanta yaallaa, waraabihii dhulkaas maanta. Laakiin hal arrin baan faraya dadka reer Laascaanood. Bini aadamka meydkiisii waa xun yahay runtii, khatar waa caafimaad xumo khatar ah ayay ku dhalanaysaa. War intaad agaf agaf aad raadisaan, dhulka aad qodaan, isaga aruuriy wixii aad maarata meesheeda ku dhintay, ku aruuriy meesheeda ku aas. Miidka hadduu qof mar hadduu dhinto, waajibaadkii wax walba wuu ka kacay, qofkaas waa dhintay, ma soo noolaanaya. In la jiido iyo in habadka loogu daro iyo in lagu shiish barto iyo waxba ma tarayso. Mifaham? Haddii operation iyo dadka dhalinyarada, haddii qof oo kale xogoo oo meel yani sahlan xabadda ugu dhacdayoo jirkiisa caadi ah, haddii intii la qaado ilmaha ay ku tababartaan oo isbitaaladii la geeyo oo sida operation loo sameeyo, sida loo qalo Ama waxyaabo reserve ma laga. Dhulkaas waa dhul kuleel ah waay. Hataa beer iyo keliye iyo waxaasoo dhan reserve ahaan looma samaysan karo. Waa dhul aad u kulul waay. Marka miidka hala asturo, yaan la jijiidin, yaan xurmada miidka lagu ciyaarin. Labada dhinac saasaan leeyahay. Haddii dad aad dishaan idinka nimankan SNMta, waxaan leeyahay meydka xurmadiisa siiya oo halayska aaso. Mi fahamta? Xaaladan waxay ku qaboobi kartaa keliya oo dagaalkan ku istaagi karaa qof walbo Ilaahay xuduud buu siiyey. Dalkan Soomaaliya hal calan buu leeyahay, calankaasa ka dhexeeya, kan ayaa ka dhexeeya deegaankan dagaalka hadda ka socdo. Dadkan diidan iyo dadkan ogolba dagaalamaya. Annaka maxaan haysanaa? Kanaan haysanaa, sooma? Kanaan haysanaa, kanaan taageerayna kan baan annaga. Kan waa kii oo aan ma arkayno maantana lagu yaqaano waay. Markaan hadda aan Sweden dhex lugaynayo, markaan Siberia joogo, markaan waddanka hadda aan joogo aan ku noolahay, aniga kanaa lagu aqoonsanaa mooye. Calanka hadda Koonfur Galbeed calankeedii lama yaqaano, Sweden lagama yaqaano, in laga bartana maba rababa. Calan Koonfur Galbeed ay leedahay, calan Puntland ay leedahay cid ka taqaano Yurub malaha. Calan Somaliland ay leedahay cid taqaan haba yaraatee malaha. Calan Jubbaland ay leedahay qof yaqaan haba yaraatee ma jirto. Calan Puntland ay leedahay qof taqaan haba yaraatee ma jirto. Calanka la kan Khaatimo lama yaqaano. Waxaa la yaqaano waa kan waay. Kanaan ku midownay. Waxaan baaq u dirayaa waxgaradka beesha reer Xaaji Isxaaq, reer Sheekh Isxaaq, dadka waxgaradka ah, kolba wax caafimaad qabo, miir leh. Hadda waxaan u jeedaa xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Ciraan u jeedaa. Cabdiraxmaan Ciro sida ugu dhaqsiyaha badan Muqdisho ha imaado. Waa talo, yaa lagaaga hormarin, waa jaanis waay. Wixii waa isdaayeen, wixii way burbureen, way baaba'een. Ya wixii mar hore waxay ahaayeen ilka. Waxaa jiro dadka jaadka aad ku cuno cirid loo geliyo oo ilka ku samaysan baa jiro. Qofka ilkaha waa siibtaa, sooma? Waa laga siibaa, habeenkii wuu iska siibaa, cirid besaa soo haro. Wixii mar horeba artificial bay ahaayeen, been la isu keenay bay ahaayeen, 30 sano la daba socday. Ninkii Cabdiraxmaan Cirow, yaan Muqdisho lagaaga hormarin, Xamar iska soo xaadiri, iska daa beenbeentani. Waxaan waa dhammaaday. Mar haddii jabhaddii oo reer Boram ay Boram, mar haddii Awdal laga diiday maamulka, haddii Awdal mar laga diiday, mar haddii Dhulbahanto, yani gobolladii Sool haddii laga diiday, haddii laga diiday, yani muxuu aha, Sanaag haddii laga diiday, xaggee wax geynaysaa? Ma Hargeysa keligeed? Hadday Burco haddii laga diiday, shacabka reer Burco ee sharafta leh ee maarkan muxuu ahaa nimanka la yiraahdo, muxuu ahaa magacoodii, magii quruxda badnaa ilaahay muxuu ahaa? Ya Warsangeli maha? Ii sheeg, war ii sheega, magii muxuu ahaa? Idagaamay ahay mise ya war magac bay lahaayeen, ma xasuustiye. Nimankii ayaga ahaayoo idagalaha ahaayo oo maarkin oo qaraabada maarkin muxuu ahaa reer Laascaano ahaa ee Habar Yoonisti iyo qolooyinkii halkaas deganaa, Soomaalinimay ogol yihiin. Waxay ogol yihiin calankaas buluuga ah, kaasay ogol yihiin. Mar haddii Burco lagaa rabin oo gobolka Togdheer haddaan lagaa rabin, haddii Awdal lagaa rabin, haddii Sanaag lagaa rabin, haddii Sool lagaa rabin, meeqa gobol baa maqan maanta? Awdal, Togdheer, meesha la yiraahdo Awdal iyo Togdheer iyo Sool, Sanaag, afar gobol baa sidaas ku baxay. Waqooyi Bari baa soo hartay bas, Hargeysa. Wixii shan gobol ay ahaayeen, shantii gobol hal gobol baa taagan, hal degmaa taagan. Hal degmo marka ma noqon kartaa waay? Yah, hal degmo ma noqon kartaa? Hal degmo, Muusow, dhagaha fur, ummadda ha qarribin. Wixii waa isku soo dhammaadeen. Filinka bilow buu leeyahay, dhammaadna wuu leeyahay. Filinka 1993gii bishii May baa la soo bilaabay. Goobjoog baan ahaa, intaanaan la ekaa. 1993gii bishii May maanta meeqa laga joogaa? Waa 30 sano ku dhowaad waay. Waxba lama hayo. Wixii wax qabiil bay ahaayeen, way baaba'een. Wax meel gaaray way noqon waayeen. Wax walba la isku dayay, lafaa la aruursaday, been baa la sheegay, xasuuq aan jirin baa la sheegay, Ruwanda genocidekii baa lafa laga soo aruursaday, wax walba lasoo aruursaday. Ummaddii been baa yani muxuu ah la hordhigay, maxkamadihii beentii, kaniisadaa la galay. Hadduu Ilaahay ku idmahayo, niman yani muxuu aha Ilaahay nacay oo khaniisiina dalkii lagu soo dhaweeyey. Waxaasoo dhan way isku soo dhammaadeen. Filinkii waa soo xirmay. Yaysan marka idin halaagin, jiilka cusub yaan la halaagin.
Shacabkaas mustaqbal bay u baahan yihiin. Gobolladaas reer Xaaji Isxaaq dhalinyaradu mustaqbal bay u baahan yihiin. Xamar bay wada joogaan, waa jaamiciin, waa dhakhaatiir, waa dad la jecel yahay. Aniga hadda saaxiibadeeda ugu badan waa reer Xaaji, waa reer Sheekh Isaaq, waa Isaaq. Mi fahamtay? Xamar bay joogaan, maalin iyo habeen baan sheekaysanaa. Saaxiibo badan baan ku leeyahay, dhakhaatiir fara badan baa meesha joogto, saaxiibo aana oo isla shaqayn jirnay. Waxa waaye ummaddii Soomaaliyada ay ogoshahay. Kansarka viruska wuxuu ka bilowmaa maama Adnu ka soo bilaabo, Adno iyo Muuse iyo Siilaanyo iyo yani muxuu ah Kaahin iyo waxa waay waxaa viruska hayo oo xanuunsan. Laakiin shacabku waa eebka saliim waay. Shacabku aad buu qiimo badan yahay. Waxaan kusoo gebagabaynayaa marka ilmaha dhalan doona waxaa loo turo mustaqbalka ummadda, waxaa loo turo filinkan Somaliland wixii la dhihi jiray waa soo gebagaboobay. Cirow, xisbigii ani adii aan wada ahayn, anigu nin wadani baan ahay, xisbigaas baan ka tirsanahay. Adna waad ii og tahay. Ninkii la yidhaahdo muxuu aha magaciisii, Ciro wuu og yahay, waan isla shaqayn aniga Ciro, mar walbana waa wada xiriirnaa. Twitterkiisii iyo kayga wax walba waa isku xirnaa ani Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro xisbigiisii baan ka mid ahay. Jaaniski yuusanna dhaafin, magaalada Muqdisho tag, noo qaad xubinta aan leenahay. Hadday ra-iisul wasaarenimada bannaankay noo taala, mifam, ra-iisul wasaarnimadeeni bannaankay noo taala. Cirow, bannaankay taala, cid nagu murmin kartaba yaraatee ma jirto. Mifam, jagadeena waa qaadanaynaa. Marka Cabdiraxmaan Cirow, taladaas Cabdiraxmaan Ciro iga gaarsiiye. Wixii waa furfurmeen, elka ajuusay ahaayeen mar horey, waa daateen, khalaas waay. Wixii waa daateen, hadda jaa waa la fashiliyey. Afar gobol baa baxday. Mar laba idinku celiyo: Awdal way baxday, oo Togdheer way baxday, oo waxaa baxay Sool baa baxday, oo Sanaag baa baxday. Waqooyi Bari waxba ma noqonayso. Waa fahamta soo maa? Waa mahadsantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.